Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan ugu hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2 ayaa teaserkiisa waxaa laga soo dayi doonaa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Border 2 oo goordhow Jimcaha nagu soo aadan tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Waxaa kaloo jiro in filimkan hadda qorshaha uu yahay in teaser dhammaystiran oo 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, sorry, 2 daqiiqo maa, 3 daqiiqo ku dhowaad oo teaser ah filimka Dhurandhar ayaa waxaa lasoo geli doonaa ayaa layidhi filimka lagu magacaabayo Border 2. Sidaan wada ognahay, Borderna waxaa la daawan doonaa 23-ka January ee nagu soo aadan. Sidaa darteed marka Dhurandhar warkiisa waa cad yahay. Wuxuu leeyahay: "Anigu 19-ka Maarso ma ka foqi karo. Saddexda feesto ee Hindi ugu waaweyn oo ay kamid tahay ciidda Islaamka ayaa meeshaas ku jirto. Sidaa darteed marka toxic maahane toxic yaalo keena, aniga filimkayga waa la daawanaa," ayuu leeyahay. Sidaa darteed marka waxaan ognahay Dhurandhar inuu tiyaatarada holac uu kasii yahay, weli baaqi uu kusii yahay. Sidoo kalena 30-ka January ee nagu soo aadana dhanka OTT-ga la saari doono. Laakiin taas micnaheeda kama dhigna ayaa laleeyahay inay hal bil u dhexeyso filimkan daawashadiisa qeybta labaad iyo inta OTT-ga uu saaran yahay. Laakiin Dhurandhar iyo Siddharth Anand, Dhurandhar iyo Aditya Dhar waxay leeyihiin qasab ma ahay dheheen in hal bil oo keliya asagoo OTT-ga saaran filimka Dhurandhar in part 2 la daawado dhanka tiyaatarka, waxba nagama gelin ayay dheheen. Laakiin feestada ciidaha iyo saddexda feesto ilaa afarta feesto ku jirto gudaha Hindiya 19-ka Maarso ma ka baaqan doono ayay dheheen, oo qeyb ayaan ka noqon doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah, hadda kahor waxaan idinla soo wadaagay wiilka lagu magacaabayo Afey Farma oo ah wiil iska dhalinyaraha oo goordhow kusoo caanbaxay filimkii Munjya ee horor horarka cabcabsida ahay. Ayaa maalin dhexdaas waxaan idinla sheegay gabadhan lagu magacaabo Janki Bodiwala oo ah director uu dhalay ayay filim isla sameyn doonaan. Labadan, saaxiibayaal, dhibaato socota ayay noqdeen dhanka tijaabada bahalkii sawirada iyo kaamirada iyo markii laga duubayo tijaabada dhammaanba dhowr mar ayay ku fashilmeen. Muuqaalo aad u fara badan ayaa laga duubay, directorka iyo ayaguba waa isku wareereen, saaxiibayaal. Haddaba marka Mad Dog Films hadeertaan naxwihii ama naaxiyihii filimka waxay kusoo dareen laba gabdhood ee lagu kala magacaabo Ananya Panday iyo Sreeleela. Meeshaan aan isla fiirina marka waa saddex gabdhood, laba gabdhood oo aan kala dhicin, Ananya Panday iyo Sreeleela iyo gabadhan ee lagu magacaabo, saaxiibaya, Janki Bodiwala. Sidaa darteed marka Munje ninka lagu magacaabo Afey Farma wuxuu dhexda u geli doonaa saddex gabdhood aan kala dhicin. Hadeertaana waxaa laleeyahay duubista dhowaan ayay bilaaban doontaa. Dhanka sawirada tijaabada, angle-ada kaamirada sida laiskaga qaado, sida socodka laiskaga qaado kaamirooyinka, dhammaanba waxaa laleeyahay waa lasoo gabagabeeyey, sida hadda Box Office India ay sheegayaan. Sidaa darteed marka muuqaalada ama duubista ayaa dhowaan bilaaban doono ayay sheegeen tiimka filimkan iskale. Sidoo kale waxaa kaloo ciwaanadeena kamala ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Maharaja oo Vijay Sethupathi sanadkii hore 2024-tii nooga yaabsaday, 200 oo crore-na ku dhawaaday, 190 crore ka tilaabay. Hadda waxaa ka cusub filimkan part 2 in la sameyn doono. Hadda ka hor mar baan idinla soo wadaagay directorka lagu magacaabo Nithilan oo ah directorka filimkan agaasimay ayaa hadda kahor markii Jaynaha laga daawado filimkan 100 crore oo kasoo xareeyay ayaa wacad waxaa lagu maray in part 2 la sameeyo, laakiin tani iyo markaas looma kaba gashan. Laakiin hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, scriptigaba waa la diyaarinoyaa ayaa layidhi, qoraalka ayaa socoto, qoraalka ayaa socda. Markaana de actor weyn oo Tamiil ah ayaa lagu soo dari doonaa. Markii hore ninka lagu magacaabo Anurag Kashyap ayaa ka qayb qaatay, waana ogniin filimkan qaabka uu ku socday, sida gabadhiisa dhibaatada ay maraysay. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay actor kale oo Tamiil ah oo Vijay Sethupathi aana ka yareysan ayaa lala soo saari doonaa shaashada. Scriptigana waxaa laleeyahay hadda qoraalka ayaaba socdo. Filimkana ninka lagu magacaabo Vijay markuu kasoo farxasho filimada uu sameynaya, sida filimkan hadda Slumdog lagu magacaabo oo goordho lasoo gabagabeeyey iyo Jailer 2 asagana oo goordho lasoo gabagabey doono, 2da bilood oo nagu soo aadan ayaa filimkan lagu dhawaaqi doonaa in scriptigiisana diyaar uu yahay, duubistiisana ay bilaaban doonto, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo xantii ahayd Dhanush iyo Mrunal Thakur ayaa isguursanayo oo meesha ayay ka baxay, saaxiibayaal. Brobagando walbaba way xadidan tahay, mar walba oo brobagando la fidiyaa wax xadidaya ayaa imaan doona, saaxiibayaal. Hadda marka maalmihii lasoo dhaafayay waxaan idinla soo wadaagay in Mrunal Thakur iyo gabadha ninka lagu magacaabo Dhanush Ay isguursan doonaan. Weliba dhanka Instagram-ka ninka lagu magacaabo Dhanush walaalihiis ayaa Instagram-ka follow dhahday. Marka arrintaas ayaa waxay dhalisay xan ah in si toos ay isku guursan rabaan labadooda, laakiin hadda caddeyn saxa ayaa soo baxday. Labadoodaba waxay caddeeyeen ayaa la dhahay, qolyahooda PR-ka ayaa waxay caddeeyeen, labadooda ma aha, laakiin qolyahooda PR-kaba haddiiba caddeeyeen, labadoodaba wax uma jiro warkaan. Sidaa darteed marka labadooda waxaa la yidhi waxaan la sheegaa wax ka jira malaha, dad saaxiibaa isku fiican waaye, laakiin wixii dib ka imaado bal mustaqbal waxaa la yidhi wabacdeen mustaqbal waa goonidooda, laakiin hadda labadooda saaxiibo waa, xiriir saaxiibtinimo ayaa ka dhexeeyo, arrimo guur iyo waxyaabo noocaasana hadda ma jiraan ayay dheheen tiimka PR-ka labadooda, saaxiibayaal. Arrintaasna hadda waa laiska soo xiray sida hadda xogaha aan ku helin. Arrintan weliba cirka sare ayay gashay, wargeysyada dhammaan, jaraa'idyada oo reer Koonfur Hindi iyo Waqooyiga Hindiyaba, xataa Bollywoodka iyo Box Office Hindiya dhammaanba iyo Bollywood Hungama waa ay soo qaadanayeen, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa laleeyahay warkii o dhan waxaa lagu soo gebagabeeyey warkaas xan oo keliya ayuu ahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah Ajay Devgan, maadaama sanadkii hadda 2025-ta uu ku guul daraystay oo hal filim oo keliya oo u guuleystay, filimka lagu magacaabo Raid 2, waxaa laleeyahay sanadka 2025-ta, 2026-da maxaa u diyaar ah ninkan odaga? Afar filim ayaa diyaar u ahay. Filimka ugu horeeya horta la daawan doono waa filimka lagu magacaabayo Dhamaal 4. Adigu at least May meelahaas in la daawanayo ayay u badan tahay filimkan. Sidoo kale filimkan yaa dhihina ha Dhamaal 4 waxaa la daawanaa 12-ka Juun ayaa la daawanaa ee nagu soo aadan. Waxaana ku xigi doono ninka lagu filimka lagu magacaabo Raanjhanaa oo hogaamiye uu ka yahay, sorry, Raanjhanaa ma ahana, waxaa ku xigi doono Drishyam 3 oo October la daawan doono sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Ninka lagu magacaabo filimka kale asagana ee Raanjhanaa lagu magacaabo oo Sanjay Dutt ee isla wadaan iyo Tamannaah Bhatia sanadkan ayaa la daawan doonaa. Filim saddexaad ayaa jiro, waana Raid 3 oo Rakul Preet Singh ay ku jirta, asagana sanadkan ayaa la daawan doonaa. Afar filim ayaa u diyaarsan. Sanadkii hore afar filim oo saddex filim oo tiyaatarada saartay haddaanan qaldamayna, saddexdii filimna hal filim oo keliya ayaa u guuleystay, waana filimka Raid. Kadib wixii ka dambeeyana daadka ayaa qaada, saaxiibaa. Sorry, ha wuxuu saartay Son of Sardaar 2 iyo Raid 2 oo keliya ayuu saartay. Sidaa darteed marka iyo De De Pyaar 2, De De Pyaar 2 iyo Son of Sardaar 2 tiyaatarada waa ay ku fashilmeen, laakiin Raid 2 oo keliya ayaa tiyaatarada guul ka gaara, saaxiibayaal. Marka kulley sanadkaana wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Afar filim ayaa ninkan odagaa u qorsheysan hadeertaan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay Nagarjuna iyo Balakrishna maxaa facood ka reebay ninka lagu magacaabayay Rajinikanth? Labada oday waa ka tallaaba, saaxiibayaal. Ninkan odayga wuxuu lasoo mid noqday ama lasoo istaagay NTR, Allu Arjun, Prabhas iyo Ram Charan iyo lasoo istaagay oo boqol boqol crore saami ah dhowr filim ka keena, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odaga ah ee lagu magacaabo Chiranjeevi, saaxiibayaal, wuxuu ka gudbay ayaa laleeyahay xadkii odayaasha ugu horeeyey, odayaashii sare xadkooda waa uu ka tallaabay, gaar ahaan Nagarjuna iyo Balakrishna. Balakrishna iyo Nagarjuna waxaa laga kari la'yahay wal maxaa idiin diiday filmadooda, filmadiin inay boqol boqol crore oo saami ah in laga helo maxaa diiday ayaa layidhi oo taxano ah. Sababta Chiranjeevi kaliya loogu helayo maxay tahay? Maxaa idiin diiday? Haddaba Chiranjeevi waxaa laleeyahay 27 sano ayay ku qaadatay in uu filim 100 crore oo saami ah laga helo, halka Nagarjuna iyo Balakrishnana ilaa iyo haddana aanan laga helin, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Sanyara, ninka lagu magacaabayo ii sheega Chiranjeevi, filimkiisii oo la daawaday 2019-kii ee lagu magacaabayo Sye Narasimha, filimkii la dhahay ayaa 100 crore oo saami ah laga helay. Filimkaas ayaa ugu horreeyay, 2019-kii ayaa ugu horreeyey. Wuxuu ku xijiyey, saaxiibayaal, nin filim kale lagu magacaabo Waltair Veerayya ayuu ku xijiyey, asagana 100 crore oo saami ah ayaa laga helay. Wuxuu kaloo kusii xijiyey filimka hadda filimka lagu magacaabo Mana Shankar Prasad ayuu ku xijiyey, 6 maalmoodaba waxaa loogu helaba 100 crore oo saami ah. Laakiin nimanka lagu magacaabo Nagarjuna iyo Balakrishna waaba kici laayihiin ayaa laleeyahay. Sababta haysata ilaa iyo hadda lama yaqaano oo fadhigaba waa ka kici laayeen, halka ninka lagu magacaabayo Nagarjunana ooba mar horeba fadhiga oo ka kacay. Laakiin labada oday ayuu meesha uga tegay oo waxaa la leeyahay waxay ku gacan galeen wax ka bixiyana waa ay la-yihiin, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Kulley marka warbixinadeena halkaas ayay ku egyihiin. Wixii jawaabaha oo kasoo baxa iyo commentiga iigu soo qora, saaxiibayaal. Mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.